Nin waliba siduu rabo suuroobi mayse, kala saar dadweyno, soo ururintaadiyo sabanbaxa mid kula rabaa, sahan qaran midkuu yahay.
No one knows the secret.
Sakal waaye lagu jiray, surya laga badbaadiyo, uso noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay.
Karibuni sana. Karibu sana mheshimiwa.
Iyo World Bank ee lacagtii oo dhan bay ku caruurtaan soo dhawaynaynaa. Soo diyaar maaha ya? Haye, Mheshimiwa Axmed Maxamed Cabdi Qaar, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaato reer Maroodile u goldood waxoogaaga aad ku shubta World Bank. Karibu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Reer Maroodiley, seetiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshan aan maanta iskugu imaanay annakoo la soconno mudanaheenni MP-ga Dhadhaab constituency, Dr. Maxamed Daahiye Ducaale. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay inaan Maroodiley joogo. Magaaladanna runtii kol aan maray waxaa u malayn dad maan arkin, laakiin wax alla wixii mashruuce oo horumar eh oo ka jiro waan fiiriyey, aad baan ugu farxay. Waxaana rabaa mheshimiwaga runtii inaan u mahad celiyo shaquu ka qabtay magaaladan. Magaaladanna af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa strategic town. Waa magaalo meel fiican ku taal. Si kastaba haddaad u fiiriso magaalooyinka kale, haddaad fiiriso daaqa xoolaha, waxyaalaha waddankan la rabay inay laga qabto, haddaad fiiriso dhinac kastaba, haddaad fiiriso magaaladan, dadkii u xaradeeyeen ee meeshan dejiyeen dadka waxay ahaayeen dad vision wax la dhaho leh, dad aragti leh ay ahaayeen. Kolka ma rabno inaba ha yaraatee magaaladan khilaaf inii la geliyo, wareer inuu ka dhaco, annaka ma rabno. Waxaan rabnaa magaaladan horumarka ay gaartay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan hor ooga sii wadnaan rabnaa. Mheshimiwagana 100 jeer yaan u mahadnaqi. Ilaahay ka sakow mahad buu iska leeyahay. Magaaladan meesha uu gaarsiiyey aad buu ugu mahadsan yahay. Annakana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno magaaladan inay hor u sii socoto, insha Allah. Kolka waxyaalaha kale ee khilaafka ah, waxyaalaha khilaafka ah aan yarayno. Magaalo haddii buuq la geliyo, khilaafkeedana uu bato, hor uma socoto sideedaba. Waana aragnay magaalooyin fara badan, tuulooyin fara badan oo mashruuc wanaagsan laga qabtay oo haddana dumeen, waan aragnay. Ma garani? Haddaad Ilaahay ku xirnaatiin, dad diin le aad noqotiin, madarasada iyo dugsiga ilmaha buuqooda, Qur'aan akhriska maalin kasta haddii la maqlo, ilmaha haddaad iskuulka geysatiin, chiefka Madaxgeesi arrinta uu ku hadlay, ilmaha iskuulka kolkii la dhaho, waa arrin laga naxo runtii. Magaalo inii la dego, iskuul sidan u quraxsan la dhiso, gabdhaha iskuulka la keenin, wiilasha iskuulka la keenin, ilmaha iskuulka la keenin, waa fursad lagu siiyey ood ka faa'iidaysan waysa. Saas ma rabno. Ani iskuulkan hadda waxaan aaminsanahay kolkuu u yaryahay 300 oo kolkii yacni carruurta weliba xoolaha ay la jiraan, kolkay u yar yihiin 300 inay dhigan karaan. Maxay ku dhacday inay 85 ahaadaan? Arrintaa ayada khalad waaye, ceeb waaye. Iskuulka ilmaha aan dhiganno, fiiri, anigaba hadda geel waan leeyahay, Lo ari waan leeyahay, lo waan leeyahay, waxa aan ani dhalo raacayna ma laho. Waxaan inii sheegi karaa xoolahayga say u dhaqan yihiin, siday kuwiina u dhaqan yihiin bay kuwaygana u dhaqan yihiin. Ilmaha iskuulka ha la keeno. Adoo xoolo leh yaad iskuulkanna dhigan kartaa, yaa ilmaha iskuulka dhigan karaan, gabdhaha iskuulka dhigan karaan adigoo xoolo leh. Kolka horta aan ku dadaalno dugsiga, madarasada, iskuulka. Haddaad rabtiin runtii horumar, haddaad rabtiin waa intaas. Horumar haddaad rabtiin waa dugsi, waa madaraso, waa iskuul. Horumar kaleeta ma jiro, horumar waa intaas. Dadka ayaka ah yaa culamo noqon doonaan, adduunka kale la qabsan doonaan. Dadka iskuulladan ka soo baxeen yaa mutacalimiin noqon doonaan, takhtariin noqon doonaan, looyryaal noqon doonaan, adduunka kale la qabsan doonaan oo magaaladanna wax tari doonaan. Kolka haddii aad ka faa'iidaysan wayseen iskuulkan, madarasadan iyo dugsiga, haddaan ka faa'iidaysan wayno, wax kastoon meeshan ka dhisno, wax kasta oo meeshan aan ka dhisno, waxaa macno lahayn buu ahaanaya, wax kastaabo haddaan intaa ka faa'iidaysan wayno. Midda kale aan rabo inaan ku daro, mashruucayga aan nii soo wado, mheshimiwa aan iskala soo shaqaynay, waan sheegi doonaa. Laakiin intaansa gelin, waxaan rabaa culummadeenna inaan ka dambayno, inaan xishmadda ay mudan yihiin aan siino, wax alla waxay nafaraan aan qaadno, aan qaadanno. Runtii aniga waxaan qof kastaaba oga duwanahay ood adigana qof kastaaba oga duwan tahay waa diinta. Diinta waaye. Gaalada kama aqli badnin, way naga maal badan yihiin, wax kastaaba ayakaa naga badiyaan, laakiin waxaan oga duwanahay diinta waay. Diintana culummada waaye, dadka diinta hayaan, dadka diinta barteen, jaamacad ka soo baxeen, ma garani? Dadka ayaka waa inay diinta looga dambeeyo. Masaajidka si alla say rabaan inay loo maamulo, inay loo maamulaan ani aaminsanahay. Madiinana arrintaa waan ka dhawaajiyey maalin hore aan tagay. Si alla siday culummada rabaan masaajidka inay loo maamulo, si alla siday rabaan madrasada inay loo maamulo. Dugsiga Qur'aanka iska akhri ma aha, taxfiid baa loo baahan yahay. Kolka arrimaha ayaka waa inaan qaadano. Waxa lagu tartamahayo maanta adduunkana waxyaalahaas waay. Kolka intaa ayada culummada aan ka dambayno. Aniga culummada runtii Axmed ahaan, ya nin culummo meeshaan ku arko, hasha waxa uu nabiga dhahay, qof bilow aadmi, nabigeenna sala Allahu alay wasalam uu yidhi, qof bilow aadmi qof kale oo bilow aadmi uma sujuudi karo, intaan baan samayn karin. Laakiin qof culumee aniga Axmed ahaan hataa lama murmi karin. Wuu iga cilmi badan yahay, diintuu iga aqaanaa, waa qofkii dadkii la rabo waaye inaan saa u haysano oo ayna tilmaamaan oo diinteenna iyo wax kastaaba ayna tusaan. Kolka aniga culummada waxaan rabaa culummadeenna aan soo dhawaysanno, aan ka dambayno, cilmiga iyo wax alla waxay noo keenaanbo aan ka qaadanno. Taa iyada waa farin. Mheshimiwaga waxaan dhahay maalin hore, waan ogsoonahay dhib baa dhacay, wixii dhacayna raalli ka muuse ahayn, muuse rabin ya, laakiin way magaalada NATO wax badan war ma farahay ka baxday, ma qaxooti baa gacanta ku dhigeen, maxaa dhacay, wax badan baa soo yeertay. Asagoo runtii aad u faraxsanayn yaan arko, waxaan dhahay, mheshimiwa, iska samar, nin kasta oo madax ah dadka ugu dhib badan waa dadkiisa hoose oo dhibabo. Nin kasta oo madax fiiri leh. Ha, waxaa u malayn takhtarka dhib weyn ree Afgaabka kaleeto kuma hayaan, cowlyahanka kuma hayaan. Nin kasta oo cowlyahan aad u tagtana wuxuu ku dhihi takhtarka siyaasaddii hore naqaanay wuu bedelay, nabadgelyaha waddanka yaa lagu haystaa, laba qof oo cowlyahan oo meel ku murmay male, dhulkii oo dhan baa biyo laga dhigay, dhulkii oo dhan baa, dadkii oo dhan baa kibaandhe heleen, waan xorownay, Kenya maana ahayn intii hore, haddan xaquuqdaana Kenyaan aan noqonnay dadka ku dhahay. Cowlyahan baa saa ku dhihi. Haa, ma garani? Laakiin tuuladan hoose ee ciddiisa hoose keli ay degan tahayna dhib baa ka haystaa takhtarka. Kolka takhtarka waxaan ku leenahay iska samar dhaktari, waa dadkaadi, waad u samri. Laakiin waxaan aaminsanahay dib baad iskugu noqon doontiin, takhtarka waad raalligelin doontiin, mar dambana meeshan dhib kama soo yeeri doono. Ani saasaan aaminsanahay Axmed ahaan haddaan ahay. Kolka intaa waxaa dheer mashruucii baan geli. Mashruuca waan isla soo dhisnay, takhtarkaan isla soo dhisnay.
World Bank waa loo soo dagaalamay, arrin siyaasad ah jirtay. Kolka mashruuca meeshanayta loogu talagalay financial yeargan waxaa waaye sanadka dowladda wuxuu bilowdaa bisha toddobaad ayuu bilowdaa, bisha lixaadna wuu dhammaadaa. Kolka bisha toddobaad waan soo dhaafnay, hadda bisha siddeedaad baan ku jirnaa. Waxaana rajaynaynaa mashruuca kan u soo hore bisha sagaalaad inuu bilaaban doono. Kolka arrintan waa nili imaaday, waa soo qorteen, annakana waan ogolaanay. World Bankna lacag waa la hayaa. Dhadhaab waxaa loogu talagalay 1.6 billion baa loogu talagalay, 2 sano un baana soo hartay. Kolka lacagtan waa lacag badan, mashruuc fara badan baa la fulin karaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah inaan meeshan hospital inaan ka dhisno, dispensary. Waxaa ka mid ah meeshan inaan musqulo ka dhisno. Waxaa ka mid ah inay borehole kale meeshan laga suro, ceel kale inay laga suro, inay meeshan laga suro. Waxaa ka mid ah inay dararka la kordhiyo. Waxaa ka mid ah waxaa la dhaho water kiosks, meelaha biyaha laga dhaansado inay xaafadaha looga geeyo oo xaafadaha dhexdooda laga dhiso yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iskuulkanayto afar galaas oo kale inay lagu daro. Waxaa ka mid ah meel ay macallimiinta jiiftaan, guryihii macallimiinta ay jiifan lahaayeen inay la dhiso. Waxaa ka mid ah guruubada inay lacag la siiyo. Waxaa kaleeta oo u dambeeya mashruuc la dhaho shaqa abuur. Shaqa abuur. Waxaan aaminsannahay, waxaan ogsoonnahay dadka say u badan yihiin inay tuulada la joogo shaqo la haynin. Laakiin inaad shaqaysatiin, lacagta haba yaraatee, inaad shaqaysiin oo dhididiin, diyaar ma u tihiin? Waxaa la abuuri, geedaha la abuuri, guryaha lagu abuuri, waxaa lagu abuuri iskuulka. Iskuulkan aniga waxaan rabaa kolkaan imaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu intaa naftayda 5 sano oo hadda kadib meeshan oo geed miiran ah meeshii la arkabo, meesha yar ee loogu talagalay ilmaha inay kubadda ku ciyaaraan moogi, inta kale inuu geed ahaadaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guryaha waxaan rabnaa, magaaladan biyay leedahay, borehole kalena waan ku daraynaa. Guri kastaa kolkaad u yar tahay 10 geed ku abuur gurigaada hortiisa. Weliba geedaha aad abuuri, cambaha ku jirto, camba abuur, geedahan maaragtay saytuun abuur, liinta abuur, geedaha abuuraysan kuwa ku jiraan waanayna la siin doonaa, free baana lagu siin doonaa abuurta. Haddana dadka geedaha abuurahayiin iyo dadka geedaha waraabinahayiin lacag baani la siini 7,500 qofkii bishii lagu siiyo geed abuur adoo meeshan joogto. Soo arrin fiican ma aha? Warta waxaan rabnaa desilting inaan ku samayno. Desilting warta waxaa waaye carrada inay laga xaaqo. Carrada kolkii laga xaaqayo waxaan dhahnay tarata yaana keenine, dadka ha mushaar ha looga dhigo, dadka ka shaqeeyaan. Diyaar ma u tahdiin taas ayade? Ama waxaad keenaysiin dadkii qaxootiga joogeen iyo kaambadaad keenaysiin, warta carrada ka bixiya haddii la dhaho?
Dadka tuulada ka faa'iidaysan.
Yaa ka faa'iidaysan, soo maaha? Shaqa abuur baan rabnaa runtii. Ya waxaan samayn karnaa 50 ilaa 100 qof oo bishii qaato 7,500 qaataan oo arrimaha qabtaan, ama geed ha la abuuro ama geed ha la waraabiyo ama warta carrada ha laga bixiyo. Arrimahaas oo dhan yaan rabnaa inay shaqa abuur magaalada looga dhigo. Taasna waa inaad diyaar u ahaatiin. Ayadana mashruuc ay ku jirtaa. Kolka mashruucan aan nii sheegay waa sanadka oo dhan. Maxaan soo horumarin rabnaa kolka? Waxaan soo horumarin rabnaa waxaa waaye, waxaan soo horumarin rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, galaasyaha afartaan soo horumarinaynaa. Waxaan soo horumarin rabnaa water kiosks yaan soo horumarin rabnaa. Waxaan soo horumarin rabnaa shan group. Gurubadii lasoo dhaafee yaraa, hal group baad hesheen baa yaa ilagu yidhi, ma run baa mise waa been? Hal group soo ma hayn? Hal group baa hadda yaa lacag hela, soo maaho? 500,000 soo muuse helin? Qofkii 500,000 hele aw lacagti muxuu ku qabtay? Muu la baxsada amase waxuu sameeyey? Waxuu sameeyey, soo maaho? Lacagtan iska cun ma aha. Lacagtan waxaa la rabaa inaad shaqo ku qabato.
Takhtarka haddaay kolkuu la hadlaayay dadkii Xagarbuul, wuxuu yidhi mashruucan haddaad si fiican u qabatiin waa lagu dari 10 sana, 20 sana oo kalaa lagu dari. Waxaana la samayni inii laba tirtiraba dadka wax shaqa la'aan inii la waayo, gurubada lacaga la siiyo, dadka kaleta ee shaqaysan rabaanna ayakana shaqa loo abuuro. Laakiin middan yar ee hadda ni lagu fiirinahayo waxaa la dhahaa pilot, waa ni lagu fiirinaya. Middaasaad u qabatiin wax weyn oo dambaa ku xirnaan doona. Kolka waxaan rabaa qayli daaya, buuq daaya, inaad isqabsatiin daaya. Gurubada annaka nima soo xulayno. Xuseen Oyow waa ka. Xuseen Oyow kaale. Xuseen Oyow waxaa waaye waad garanaysa sooma? Xuseen Oyow gurubada ninka u weyn waa ninkan. Livelihoods of Saa baa la dhahaa. Haddii oo shantaa group ay shantaa group, Xuseen Oyow, haddii shantaa group aan ka waayo meeshanayto, shaqadaad ka tegi. Shantaa group waa laazim inay la siiyaa waaye hadda gurubadanayto cusub. Kolka annaka yaana nisoo aniga groupka qof aad igu xamanaysiin. Aadan Deeqow oo kale hadduu hadda meeshan group la imaado, saaxiibkaa waaye, saaxiibkaa waa siisaad dhihi doontiin. Fiijiya gurubada ninka iska soo saara kuna heshiiya, ha isku dagaalina, ma garani. Kolka waxaan rabnaa wax muuqda inaad qabsatiin haddii Ilaah yidhaahdo. Annakana takhtarkaan garab u nahay, asagaa madax noo wale ah, asagaa MP-geenni ah, sagaalka dab buu Cowlyahan MP u yahay. Mashruucan aan ka sheekaynayno, mashruucan aan ka sheekaynaynana Maroodiley keli ma aha. 15 meel, 15 meel oo Dhadhaab ka tirsan yaa mashruucan laga qabanhayaa, 15 meel. Kolka Cowlyahan oo dhanna waa la gaaray mashruucanayto. Waa ninkii u soo dagaalamay ee madaxda noo ahaa ee weliba hay'adda RRDO inay shaqada loo dhiibo go'aankeeda lahaa waa ninkan hadda MP-ga ee kursiga ku fadhiyo, waa Dr. Daahiye. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Kolka waxa dardaarankayga waxaa waayey, waan imaan doonaa, waan soo noqon doonaa. Magaaladan waan baryi, waa magaaladaydii. Nin igale aniga magaaladan ma laho, laakiin buuq iyo qaylida annaka kollabo meeshan magaaladan. Sheekh Shujaac baa wuxuu yidhi haddii sida la raba aad u dhaqan waysiin, daaqadaha intiina laga xirto unbaa orod ninagu agmari. Runtii nin inay la xagto jecel ma laha. Arrintaa ayada waa dhab, way dhici kartaa, laakiin annaka ama faraha indhaha naga geliya ama na garaaca ama waxaa rabtiin nagu sameeya, intaan daaqadda xiranno orod naguma agmarayno. Laakiin waxaan rabnaa ininkana muwaafaqa, midnimo, kala dambayn, intaa inaan mar kastaaba nagu imaano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.